Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a xaaladii magaalada Boorama caawa sidee tahay ilaa maanta. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa Saylici oo goob fagaara ah kala hadlay dhallinyarada reer Awdal, muxuuse ku dhiirigeliyey? Waayahay, odayaashii reer Awdal waxay ku guulaysteen dhallinyarada dejintoodii iyo xaaladii magaalada Boorame jahadii ay ku socotay in ay iska hortaagaan. Waayahay, qodobadaas iyo qodobo kaleba barnaamijka ku soo qaadan doona. Waayahay, adiguna aragtidaada commentiga kaga dhiibo, sidoo kale share garee barnaamijka, like-tana saar. Haddii aynu ku horeyno, waxaynu isla daawanaynaa dhallinyarada magaalada Boorama sidee buu ahaa gelinkii horeba xaalkoodu, halkeese laakiin la isugu imanayay. Garoonka weyn ee futboolka ee magaalada Boorama ayaa lagu ballamiyey marka hore. Waxaa halkaa ugu yimi dadkii go'aanka magaalada Boorama laga sugayey oo ahaa mas-uuliyiintii oday dhaqameedka u badnaa. Bal hadda halkan igula daawo dhallinyaradii.
Waa garoonkii Biroole ee magaalada Boorame. Waxaa halkan isugu yimid kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo loo sheegay in odayaashii iyo salaadiintii halkan imanayaan, laakiin wax salaadiina ilaa hadda ma aragno. Waxay u badan tahay in la soo jiheeyey. Odayaasha guriga ugaaska malatego.
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno dhallinyarada, waxaa jirta odayaashu inay si toosa ula hadleen oo la yidhi magaaladii aad sidan ka dhigteen waxaa laydinka doonayaa inaad nadaafadaysaan. Waxa weeye qaybtii muwaadinimada albaabkeeda la furay, waa la dhaqaaqay, shaaracyadii magaalada iyo wax kaste oo burburayba la hagaajiyey. Gaadiidkaasi ilaa maanta dabay buu ahaa dabay. Taasi waxay ku dheehan tahay in muwaadinimaduna kaa muuqato, mudaharaadkuna kaa muuqdo, labadaba. Magaaladii sababtu tahay ciddii iska lahayd waa iyagee u hadhay. Taa haddaynu halkaa kaga gudubno, waxaa jirta odayaashu si toosa dhallinyarada way ula hadleen, iyagaana u diray magaalada shalay toolena dhagaxa tuuralaya, maantana iskoobayaasha qaataley. Waa raganimo.
Waddada fura, taladana dadka midakarkaa u oggolaada. Oo waad ogtihiinoo tusaalaha soo qaadanaya, dhibaatadan oo kale waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Idinku waad qoriya ma haysataan, waad faramadhantihiine. Inan kasti qori buu haystay, haddana raggaa qoriga haystay rag baa maamulayo. Markay yidhahdaan digtoonow, digtoonaanayay. Hareerahay magaalooyin markii la yidhi magaalada fura, 33-kii nina loo saaray baa u talinayey, iyagaa maamulayoo dhaawaca dirayey, iyagaa maadaragtay dhaqaalaha ururinayey, iyagaa guddiga samaynayey. Waxay u saamaxeen dadkoogii inay tashan karaan. Ka warrama haddaad dadkiinni aad aamini weydaan, haddii salaadiintiinni aad aamini weydaan, ka warrama haddii cid idiin talisaba aad diidaan. Wakhti raggaa lagu kala hufo, wakhti raggaa lagu kala shaandheeyo, wakhti raggaa xaaladooda lagu darso oo loo qorsheeyo in meel kale loo qaado bay mudan yihiin. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waqti siisanaa mudan. Qodobka labaad, magaaladeennii 80% dadka Boorama degani waxay ahaayeen dad garab rarataa, dad waxay ahaayeen maalintii waxay soo shaqaystaan habeenkii cuna bay ahaayeen. Shaqadii oo dhan way xidhan tahay. Hooyooyinkeen, ciyaalkeennii, faamiliyadeennii waxay mudan yihiin iyaguna guryaha dhexdooday gaajo ku baktiyayaane. Xorriyadda iyo ragannimada aad muujiseen yaanay keeninayn inamadeenni iyo carruurteennu gaajoodaan. Ee waxaan idin leenahay, walaalayaal, waddada fura.
Halkaa haddii aynu kaga nimaadno Saylici, sidee buu u hadlay, muxuuse ku dhiirigeliyey dhallinyarada iyo reer Awdal dhammaantoodba? Halkan igula daawo.
Unbaa wax noqonaya amaanuunbaa dhulle, Ilaahay baa dhulle, waxba uma suura galaya.
Mar walba ciddii Ilaahay dhigay, ciddii Ilaahay uu mas-uulo ka dhigo baa ka mas-uul noqota. Intii Ilaahay ka soo waa la wada degan yahay. Markaa mar haddii xukuumaddii ay nala qaadatay go'aankii, wixiise khaldameen oo la saxayo. Haddaad magaaladii shalay kharibteen, maanta dib u saxa. Waanad ku mahadsantihiin maanta nadiifsan waddooyinkii banayseen. Dhalinyartu waa xoogga biniaadanka ama waddan walba oo jira iyo magaalo kastoo jirta. Wax hagaajisaa, hadday magaalo tahay, hadday qoys tahay, hadday qaran tahay, wax wax hagaajiyay waa dhalinyar. Wax wax dumiyaana hadduu xagga xun leexdo waa dhalinyar. Waxa weeyaan wixii khaldamay waa la saxaya, talana waa la iskugu noqona. Maanta odayaasheennii waa loo dhan yahay, waxna inaga xumaan maayaan. Wixii aynu doonanay khaladkii la galay ama haddii xukuumaddii khaldantay way ka noqotay. Annaga afka ku hadalno isaa u dhannaha baan madaxweynew ka noqo. Halkaa waxaa la isku hayaaye waa talo biniaadamka. Haddaynu nahay annagu, haddaan nahay reer Awdal ama Gadabuursi nahay, Ilaahay dadku nala dhiga wuu nala dhigay, cid wax kama sheegano. Taa waa dhaqan fiican baan u lenahay. Martida waynu sooriyeynaa, maganta waynu bixinnaa. Dhaqankii caynkaa horta yuu inoo guurin, yuu inoo guurin. Cidda sare anigu unbaa wax noqonaya ama anigunbaa dhul leh, Ilaahay baa dhul leh, waxba uma suuro galaya. Waxa weeyaan wax maynaan buug maynaan diidanayn. Waxaynu diidanayn ogtahay waxay ahayd anigu unbaa lahayd walaalkee abtiyaasheen dhashiye dhasheed baan nahay. Hadday odhan lahaayeen Ilaahay baa dhulkayna wada dhigay, waynu wada leen, hadday leeyihiin sida innaguna hadalno, dee miyaan diidi lahayn? Buug baan ka hadlahayn. Waxaan diidna waa maxay? Yeelashada.
Waayahay, Saylici halkaa haddii aynu kaga nimaadno, bal haddaba hadalka Saylici wuxuu ka dhigan yahay jihada tooskaa ee looga baahan yahay inay ka dagaalamaan dhallinyaradu iyo cidda maanta wax ku haysataa. Waxay ka dhigan tahay dhallinyarada inaan jaho aan loo baahnayn in loo isticmaalo looma baahno. Haddiiba ay xukuumadda inala qaadatay baa hadalkiisa ku jirtay, waa inaynu Saylac dira ka dhacsanaa. Siduu kuula eegaya hadalkaasi iyo nimankii Ciise way inoo harsan yihiin. Hadalkaas Saylici muxuu dhallinyarada saamayn ku yeelan karaa ama reer Awdalba? Haddii aynu kaga nimaadno halkaa hadalka Saylac, waxaynu u eegaynaa bal nimankii Ciise oo garays loo xidhay, garays seefana loo dhiibay. Halkan igula daawo hadda. Sidaad arkaysaanba nimankii Ciise waxaa laga eegaya rag dirays iyo maxaa sheegaayey argagax sameeye dee oo dirays iyo qoryo iyo waxaa loo soo dhiibay laba goo cadcad. Ma kafantiibaa loo soo dhiibay? Ismaaciil Cumar Geelle loo soo dhiibay. Anigu muuqaalkan kulley waxaaban u arkayay muuqaalkii waqtigii hore ee mara ay xaggaa joogeen meeshii laga qabsaday, maxay, Garbaciisa. Laakiin sida lay sheegaya waaba mid iminkaa toddoba dhaanto isdaba joogana waxay ku soo ciyaareen meesha la yidhaaho magaceeda maxay ahayd, Gaarisa. Haddii aynu halkaa ka imaado Gaarisa iyo dhaantooyinka iyo kooxaha dhaantada ku soo ciyaaraya iyo waxaas iyo dhiirigelinta, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu soo taray nimanka? Nimankan horta seefuu soo dhiibay, qoryo caadiya uma soo dhiibin. Seefuu yidhi ku qabsada, Ciisaa macagsidan jiray buu yidhi. Sidoo kale wuxuu usoo xidhay go'yaashii dhaqanka, waaba kuwii xajka lagu qaban jiray ama kafan baaba la odhan karaa. Dagaal taga buu yidhi. Saleelaaga caashiqu macal qori loo soo dhiibay, waxaa la dagaal taga, gala dagaalka. Haddaba waxa weeye kuwa maanta soo duulaya xaggee baa la doonaya in laga soo abaabulo? Ma aha Ciisihii halkan deganaa ee masaakiinta ahaa ee reer Somaliland ahaa, waa Ciisihii laga soo abaabulayey Jabuuti. Waxa kale oo jirta, Ciisaha abaabul oo keliya maaha, waxa ku dhex nool sirdoonno kala duwan. Sirdoonnadaasoo sida horeba aan idinku soo gudbinay magaalada Boorama laftigeeda ka howlgalayba, kuwo ka midana gacanta lagu hayaba. Taas waxaa u filayaa kulle xogo dheeraada waa laga hayaa imanka, dabagal baase laakiin weli ku socda. Halkaa waxaa jirta haddaba galabta gaadiid lagu qabsaday. Gaadiidkaasi wuxuu ahaa gaadiid shixnad sida, ciddii iska lahayd iyo ciddii u siday weli lama caddayn, balse laakiin afduub loogu geystay gaadiid galabnimadkan aynu soo dhaafnay magaalada magaceeda la yidhaaha maxay ahayd, Jiri. Halkaa waxaa laga duwaday gaadiid tiradiisa ay ku sheegayeen mar laba, marna saddex, marna hal miduunba, laakiin lasoo sawiray. Gaadiidkaa wax dambe oo ka hadlaya maynaa arag, balse waxay sheegeen in gaadiidkaa jidka loo galay dabley hubaysan ay jidka u galeen kana afduubteen, gaadiidkaasina uu Somaliland wax u soo siday.
Waaba la yaabanaya ninka halkaa gaadhigiisa ku aaminayay marka horeba. Jabuuti iyo xadkeeda in la xidhaabaa baanu damacnay. Meelay ku xagaa baxaan iyagaa doonanaya. Jabuuti iyo xadkaba in la xidho, sababtu tahay Sabaroon ilaa Jigjiga iyo ilaa iyo halkaa aad aragteen iyo ilaa Jabuuti waa joogtaa, laakiin looma baahna in dhinaca qabaayilka layska taago, laakiin dhinaca dowladda marka layska taago xuduudkaasi inuu sii furnaado looma baahna. Looma baahna in uu sii furnaado xuduudkaas. Haddiiba iminka afduubka gaadiidku bilaabmana kaba sii daranba. Bal haddaba waxaa jirtay shalay galab inay ka xawaareeyeen meelihii tiindhooyinka laga dhisayey ay ku diyaarsanayeen in ay ku shiraan. Baabuur baa laga raray tiindhooyinkii iyo wixii Ismaaciil Cumar Geelle xaggaa ka keenay, waxay kula xaroodeen Jabuuti. Bal maxaa reer Jabuuti inoo keenay? Waxaa Jabuuti ka imanaya halkan imanaya xuduudka siday kusoo dhaafeen marka horeba? Ganacsi wuu inaga dhexeeyey, arrimo kale oo macnaha shacabka guuraa wuu isaga gudbi jiray xuduudaha, laakiin waa maxay go'aanka inta Jabuuti laga soo qaato hoteelka ku yaalla haddana Somaliland gudaheeda lala imanaya? Halkan marka horeba ay ku shirayaan maxay ugu qabsan waayeen haddaanay balaayadoon ahayn? Gacan haddaan wax lagaga qabanna ma aha marba in maxaan sheegaye la jaahwareeriyo bulshada reer Somaliland. Cidda waxaan dabada ka wada waa la garanayaa, cidda maanta ujeedooyinkan lehna waa la garanayaa. Waxba yaan lagu warwareegin waanu ogolaanay iyo maanaa ogolaan. In ay laba beelood ka wada hadlaan oo sida iminka ku socoto, dee waxa weeye xitaa dagaalkiibaaba iminka laba beelood aad mooddaa in u dhexeeye, iyo in Somaliland go'aan ka qaadato oo Ciise wixii Somaliland ku noolaanayaana iscaddeeyaan, wixii dagaal ku baaqana dagaal lagaga hortago. Taasi waa in Somaliland ka fikirtaa. Waxba yaan la jaahwareerin dhallinyarada Somaliland gudaheeda ku nool. Waayahay, barnaamijkan barnaamijka xiga waxaynu kusoo qaadan doonaa reer Laascaanood iyo wararka ka yimi ee cusub ee hadda ay ka diyaargaraysan yihiin iyo ciidamada ay guurguuraya ee hadda kusoo dhowaanaya xuduudaha Somaliland. Tan iyo kulantidaba waxaad leenahay maca salaama. Barnaamijkana halkaas ayaynu kaga tegayna.